Dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa u waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ganacsiga.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saraakiisha maamulka Puntland oo kulan looga hadlayo xaaladda ammaan iyo midda doorasho uga socda magaalada Garoowe.
Shirka madaxda dalalka Afrika oo lagu wado in lagu soo gebagabeeyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Maamulka cusub ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo sheegay inuu ka hortegayo falal amni darro ee ka dhaca magaaladaasi.
Xukuumadda Somaliland oo soo dhoweysay muddo kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Mudaaharaadyo ka socda dalka Faransiiska.
Iyo shir looga hadlayay dhaqaalaha Eeshiya oo ku soo dhammaaday kala qaybsanaan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 18-ka bisha 11aad sanada 2018-ka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ganacsiga iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed oo lagu casuumay shirkan. Shirkado ganacsi oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah ayaa ka qayb galaya shirkan oo muddo 3 maalmood ah ka socon doona Muqdisho. Waxaana sidoo kale ku sugan oo shirkan maanta ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa shirkan waxa uu ka sheegay inay wasaaraddiisa qorsheynayso baabi'inta in Soomaaliya ay tahay dal aan lagu kalsoonaan karin in waa in la maalgeliyo, isaga oona sheegay inay ka duulayaan aragtida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo ah dib u dhiska Soomaaliya xag dhaqaale iyo mid maamulba.
Sidii dalkaa looga heli lahaa koronto jaban oo u saamaxda ganacsatada iyo maalqabeennadu inay warshadeeyaan dalka Soomaaliya. Waxaa liidata ama maqan kaabayaashii isu socodka, infrastructurekii, kaasoo aan saamaxaynin in waxyaala wax soo saarka beeraha si sahla looga keeno oo qarash yar dhulka wax soo saarka beerahu ay ka baxaayeen ama infrastructureku caqabad jirta weeye. Excellence, helista nidaam maaliyadeed oo la jaan qaadi kara ka adduunka ayaa isaguna caqabad kale ah, taasoo aan ogahay ra-iisul wasaaruhu inay yihiin prioritiskiisa ay yihiin iyo madaxweynahaba. Awoodda iyo tayada hay-adaha Soomaaliyeed oo hooseysa. Shirkadaha Soomaaliyeed, sidaan sheegay, annaka iyo rugta ganacsigu waxaan ku wadnaa inaanu xoojinno tayadooda iyo systemkooda si ay ula partner ula noqdaan kuwa caalamka, taasoo hooseysa, laakiin hadda shaqo fiican aan ka hayno. Aragti khaldan oo Soomaaliya laga bixiyey, sida inay tahay hoy burcadbadeed iyo argagixiso, ayaa aragtidaas bedelideedu waa caqabad hortaagan in Soomaaliya la aamino oo la maalgashado. Marka iyadana hawl baan ka hayna. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadu waxay hawl fiican ka haysaa sidii dhammaan caqabadaha looga gudbi lahaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre oo shirkan furay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu tusaale buuxa u yahay isku tashi ay sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo tusidda ilo dhaqan dhaqaale oo ay Soomaaliya leedahay.
Halkan waxaan rajaynayaa in looga hadlo in ganacsatadu aanay dowladda sugin, laakiin ay aqbalaan iyagu inay dowladda yihiin. Waxaan aad uga hanweynahay in ganacsatada iyo khubarada badan ee maanta halkan isugu timid ay wadatashigoodda ka soo saari doonaan talooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqon doonta ajandaha horumarinta waddanka. Waxaan iyana u mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay-adaha kale uu suuro geliyey qabsoomidda kulankan muhiimka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaheenna dunida nooga yimid, oon rabaa inaan u sheego dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay ka midaysan yihiin in dalka dib loo dhiso, laakiin waxaan rabnaa dunida inaanay Soomaaliya ula dhaqmin siday ahaan jirtay ama ay siday hadda tahay, laakiin Soomaaliya ay ula dhaqanto sida ay noqon doonto.
Horey ayaa sidan oo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya iyo maaliyadda. Dowladda Soomaaliya ayaana isku dayeysa in ay ka maaranto deymo hor leh, waxa ayna taasi ku xiran tahay horumarka dhaqaale iyo ganacsiga Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Markana Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan laba ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen dad shacaba lagu rasaasiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyay, ilaa laba qof ayaa ku dhaawacantay rasaas ay koox hubaysan ku fureen gaari dad shacab oo safaray ay saarnaayeen, islamarkaana watay xoolo ay u iibgeynayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaariga la rasaasiyey ayaa kasoo baxay deegaan la yidhaahdo Warfaarax, waxaana wadada loo galay xilli uu marayay meel ku dhow deegaanka Garasweyne oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, koox hubaysan ayaa isku dayday inay istaajiyaan gaariga si ay u baartaan, balse darawalkii gaariga ayaa xawaare ku dhaafay, taasoo keentay in la rasaaseeyo. Gaariga waxaa saarnaa ari fara badan iyo weliba dad watay ariga, waxaana wararku ay sheegayaan inuu rogmaday gaariga intii rasaasta ay ku wadeen kooxda burcadda ahayd. Ciidamada ammaanka ee ku sugan Cadale ayaa usoo gurmaday gaariga rasaasta kadib, waxaana la sheegay inay baadigoob dheer kadib gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ka mid ahaa kooxdii burcadda ahayd ee rasaasaysay gaariga, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Cadale, iyadoo uu socdo baaritaan lagu baadigoobayo dad kale oo baxsaday islamarkaana ka mid ahaa burcadda. Dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu soo dabiibo. Maamulka degmada Cadale oo aan la xiriirnay si ay kaga hadlaan arrintan waxay sheegeen inay dib kasoo faahfaahin doonaan dhacdadan, haddana ay wadaan sidii lagu heli lahaa kuwii baxsaday ee burcadda falka geysatay ka mid ahaa. Yuusuf Abagram Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Saraakiisha amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe ku leeyihiin kulan looga hadlayo xaaladda ammaan iyo midda doorasho ee la filayo in dhowaan uu galo maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo dhowaan lagu qaban doono doorashada madaxweynaha maamulkaasi, haddana saraakiisha ciidamada ee ku sugan caasimadda waxa ay dardargelinayaan sugidda amniga caasimadda, maadaama ciidamadu ay sheegeen in ay la dagaalamayaan shakhsi kasta oo doonaya in uu qalqalgeliyo magaalada Garowe oo musharaxiin tiro badan ay ku sugan yihiin. Waxaa maanta caasimadda ka furmay shir looga hadlayo amniga caasimadda oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay ugu diyaargaroobayaan sugidda magaalada, maadaama dhowaan doorashada lagu qaban doono. Xubnaha ka qaybgelaya shirkan waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada amniga maamulka Puntland, sareeyo guuto Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha magaalada Garowe iyo guddoomiyayaasha xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah amniga guud ee caasimadda gobolka Nugaal ee Garowe, waxaana sidoo kale warbixino looga dhagaysanaya maamulka degmada iyo madaxda xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Garowe. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan ayaa sheegay in warbaahinta ay la wadaagi doonaan nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee shirkan kasoo bixi doona, sida ila xogogaala ay ku helayso idaacadda Kulmiye oo ka agdhow xubnaha shirka ka qaybgalaya. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali uu saraakiisha ciidamada amar buuxa uu ku siiyey in ay la dagaalamaan shakhsi kasta oo ay u arkaan in uu waxyeelaynayo amniga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Balse shirkan maanta lagu qabanayo magaalada Garowe ayaa ka duwan shirarkii hore uga dhici jiray magaalada, maadaama intiisa badan shirkan diiradda lagu saarayo sugidda amniga caasimadda.
Shirka Golaha Guud ee Midowga Afrika ayaa maanta la filayaa in lasoo gabagabeeyo, iyadoona shirkan uu Soomaaliya u matalayo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa shirka guddoominayay Paul Kagame oo ah madaxweynaha dalka Ruwanda, iyadoona shirka uu ka socdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobada looga hadlayay shirka ayaa waxaa ka mid ahaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika, dib u habeynta guddiyada midooda, hay-adaha horumarinta Midowga Afrika iyo qodobo kale. Shirka ayaa waxaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta lasoo gabagabeeyo.
Markana magaalada Gaalkacyo. Maamulka cusub ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu ka hortegayo falalka amni darro ee magaaladaasi ka dhacayay toddobaadyadii u dambeeyey. Shalay ayaana madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu magacaabay maamulka cusub ee magaalada, isaga oo maamulkii hore qaarkoodna xilka ka qaaday, kuwana kala diray.
Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Xilli maalintii shalay wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu kala diray xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, islamarkaana maamulku meelgaara loogu magacaabay degmada Gaalkacyo, ayaa haddana mas-uuliyiinta xilkaasi loo magacaabay waxay sheegeen waxay ka qabanayaan xaalada guud ee degmada Gaalkacyo. Yaasiin Cabdisamed oo ah guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono xaaladaha amni ee magaalada Gaalkacyo oo marar qaar ay ka dhacaan dhacdooyin liddi ku ah amniga, islamarkaana lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, isagoona intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabka reer Gaalkacyo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee degmada Gaalkacyo.
Culayskaasna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay igu asturo, waxaana kalsooni weyn ku qabaa in dadkaygu ila shaqayn doonaan oo garab istaagi doonaan oo sidii magaaladaasi ay u yeelan lahayd amni laysku hadlayn karo oo sugan iyo horumar muuqda. Intaa in reer Gaalkacyood annagoo u siman oo aan kooxa kala lahayn oo maamulo iyo jifiye kala lahayn oo aan wejiyo kala bedelan lahayn inaanu ka wada shaqayn doono. Aniga hamigaygu waxaa weeye Gaalkacyo qurux badan oo aan qashin lahayn oo flowers leh oo jidad leh oo townbalan qurux badan leh oo ammaan saacaddii la raba la shaqaysan karo oo la socon karo inaan arko in badan. Taas marka waa taladayda koowaad. Taladayda labaadna waxaa weeye Gaalkacyo waxaa daashaday dagaallo iyo isnacayb iyo wax kala jiidasho, waana mara magaalo keligeeda, webina la dhex marin mayo, qaydna maaha la kala goyn mayo, derbigii Jainana laga dhex dhisi mayo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay nolol isfaham leh, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dadka kaloo Soomaaliyeed oo ay lafdhabar u tahay oo xudunta Soomaaliya ay ku taal in cid walibaa nolol u soo raadsatay iyo amni, waana la gaari karaa baan isleeyahay haddii reer Gaalkacyood intaa ay ka wada shaqeeyaan. Aniguna dhinacayga ka mas-uul ahaan waxaan isku dayayaa inaan dadka lana tashado kalana shaqeeyo sidii Gaalkacyo amnigeedu u noqon lahaa amni la isku hadlayn karo, magaaladuna ay u noqon lahayd magaalo horumar iyo nolol samaysa.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Maamulka Somaliland ayaa soo dhaweeyey muddo kordhinta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare oo warkii la aqrinaya ayaa soo koobaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay war ay ku soo dhoweynayso cusboonaysiinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay mar kale kordhiyeen 14-kii bishan. Somaliland waxa ay sheegtay inay mar kale ku celinayso in dowladda Soomaaliya aysan lahayn xirfad iyo awood siyaasadeed si ay hub u xakamayso, taas oo sidoo kale ku cad warbixinta Qaramada Midoobey ee lasoo saaray 9-kii bishan oo sheegtay in Soomaaliya aysan lahayn awood siyaasadeed oo ay hubkeeda ku xakamayso. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay rumaysan tahay in hub la siiyo Soomaaliya uu khatar ku yahay Somaliland, dalalka dariska ah iyo nabadda caalamka. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay cambaaraynayso dalalka hubka siiya Soomaaliya oo aan la magacaabin, kaasi oo marka dambena ku dhaca gacmaha argagixisada iyo maleeshiyaadka qabiilada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa beesha caalamka waxa ay ugu baaqday inay joogtayso cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay muhiim u tahay nabadda gobolka iyo caalamka. Somaliland waxa ay sidoo kale Golaha Ammaanka, IGAD, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ka codsatay in ay taageero ku bixiyaan dib u soo celinta wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo faa'iido u ah ayaa la yidhi nabadda gobolka iyo caalamka.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Shir looga hadlayay dhaqaalaha wadanka waa qaaradda Eshiya ayaa ku soo dhammaaday kala qaybsanaan. Shir ku saabsanaa dhaqaalaha Eshiya ayaa waxa uu ku soo dhammaaday iyada oo aan laga soo saarin warmurtiyeedkii gebangabada, sababtuna waa kala qaybsanaanta dhaqaalaha ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Papua New Guinea Peter O'Neill ayaa waxa uu sheegay in warmurtiyeedka shirka lasoo saari doono maalmaha soo socda. Maraykanka iyo Shiinaha oo shirka ka wada qaybgalaya ayaa waxa ay halkaas ku soo bandhigeen himilooyin tartamaya kuna saabsan dhaqaalaha qaaradda. Labada waddanna dagaal qaraar oo ganacsi ayaa dhex maray sanadkan. War uu gebangabadii shirka ka jeediyey madaxweynaha Papua New Guinea Ayaa waxa uu ku sheegay in isbahaysiga dhaqaale ee qaaradda Eshiya ka dhisan ee magaciisa APEC layidhaahdo uu isku dayi doono inuu xaqiijiyo ganacsi xor ah oo furan inuu qaaradda ka hirgalo 2020-ka. Intii uu shirku socday ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku biiri doono dowladda Australia oo saldhig milatari ka dhisanaysa Papua New Guinea si loo yareeyo saameynta Shiinaha.
Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo ruux ayaa mudaaharaadyo ka dhana sicirka shidaalka oo kordhay ka dhigay Faransiiska. Meelaha qaarna mudaaharaadku waxa uu isku bedelay qalalaase, waxaana ku dhintay hal qof markii uu gaari jiray. Dad tiradooda lagu qiyaasay 240,000 oo ruux ayaa isku soo aruuray 2000 oo goob, waxayna xireen wadooyinka, waxayna soo xirteen funaanado jaallo ah. Dhaqdhaqaaqa dhiirigelinaya mudaaharaadka ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu ka bilowday baraha bulshada ee Faransiiska. Banaanbaxyada ayaana u dhacay sidii baaqi uu ahaa oo waxaa la xiray wadooyin badan. Dadka mudaaharaadaya waxa ay diidan yihiin 20% canshuur kordhin ay dowladdu samaysay oo ay ku sheegtay canshuurta cagaaran, taasoo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Emmanuel Macron loogana hortegayo wasaqowga hawada. 220 ruux ayaa la sheegay inay dhaawacmeen intii ay mudaaharaadku socdeen, sida ay ku warantay warbaahinta Faransiiska.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhagaysanayseen ayaa intaas ku dhan. Ciddii uu sheegay raadiyo kulmiya.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegaystayaasheenna jooga magaalada Gaalkacyo, Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan. Magaalada Cadaado, Raadiyo Cadaado. Beledweyne wadani. Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo.